Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Galmudug waa hal ee laba ma aha, Xaaf oo si rasmi ah u sheegay tillaabada xigta ee uu qaadayo. Cabsi la xiriirta cudurka korona oo ka soo cusboonaatay caasimadda dalka. Dowladda Kenya oo xaalad deg deg ah ku soo rogtay magaalada Nairobi. Labada dal ee ugu daran kuwa uu la degay cudurka korona oo soo kabasho muujinaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hakisay qabashada codsiyada baasaboorka. Wasiir Foosiye oo ka hadashay xariggii agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka. Siddeed hogaamiye oo hadalkoodii ku saabsanaa korona muran badan dhaliyey. Iyo sidoo kale waxa aad waddanka ku daawan doontaan halka ay marayaan wadahadalladii u dhexeeyey dhinacyada isku haya Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 6da Ebrol 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka mid ahaa raggii ka soo horjeeday doorashada mudane Qoorqoor, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaan reer Galmudug iyo Soomaalidaba u sheegayaa in khilaafku fidno yahay, fidnaduna ay dilka ka daran tahay, ayuu yidhi Xaaf. Wax badan ma maqnaynoo in yar oo kululaysi ayay ahayde, odaygii waa tanaasulay dhaha ee waa la tuurayaa la odhan, ayuu ku kaftamay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug in ay raysato, ayuu Alle ka baryey Xaaf oo sheegay inuu hadda kadib geedfadhi u noqon doono dhismaha iyo weliba horumarka Galmudug. Galmudug waa midee laba ma aha saacaddan laga bilaabo, ayuu raaciyey. Weli ma jiraan qodobo rasmi ah oo ka soo baxay shirka ay ku yeesheen Dhuusamareeb labadaasi hogaamiye, balse wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in wax kastaahi ay dhan yihiin. Waan ku faraxsanahay inuu Xaaf oo marnaba aan shaki gelin imaatinkiisii xarunta Galmudug inuu ka dhabeeyey qowlkiisii. Ugu dambeyn waxa uu muujiyey mas-uuliyad u dan ah horumarka dadweynaha Galmudug iyo hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Mudane Qoorqoor waxaa hadda hor yaalla howl adag oo ah sidii uu uga midho dhalin lahaa fursadda uu haysto heer Galmudug iyo weliba heer federaal, oo ah mid aan soo marin innaba hogaamiye isaga ka horreeyey. Waa isku wadidda iyo weliba ka wada shaqaysiinta intii la waday ololihiisii doorashada, inta aqbashay doorashada kadib lana garab taagan taageerada iyo weliba guud ahaanba siyaasiyiinta iyo weliba dadweynaha reer Galmudug. Waxaan u hambaliyeynayaa cid kasta oo gacan ka geysatay tallaabada ay qaadeen mudane Qoorqoor iyo weliba hogaamiyihii xilka wareejinaya ee Xaaf, taasoo ah tallaabo ay hore u qaaday dowladnimada Soomaaliya. Galmudug way dhaqaaqday, waxaana rajaynaynaa inay hore u socoto oo aysan marnaba gadaal fiirin. Geesti kalena, war cabsi ah ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, kaasoo uu xaqiijiyey wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay cudurka corona. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay hayaan kiiskii ugu horreeyey ee cudurka korona ah oo aan ka iman dalka dibaddiisa. Wasiir Siciid ayaa tilmaamay in qof ku nool magaalada Muqdisho oo Soomaali ah laga helay cudurka, kaasoo haatan ku jira karantiil 14 cisho ah, isagoo sidaas darteed dadweynaha ugu baaqay in ay digtoonaadaan. Waa kiiskii ugu horreeyey oo gudaha laga helo ee aan ka imaan dibadda, ayuu yidhi wasiir xigeenka caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in kiisaska guud ee Soomaaliya ay ilaa haatan ay marayaan toddoba kiis oo ay laba ka tirsanay ajnabi yihiin, halka uu hal qof ka raystay cudurkaasi. Yeelkeeday, dad badan baa qaba in ay taasi aad uga badan tahay, balse aan xog badan laga haynin. Geesta kalena, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bandow habeen iyo maalin ah ku soo rogay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo weliba ismaamulada dhaca gobolka xeebta. Bandowgan oo socon doona 21 maalin ayaa dowladda Kenya ugu gol leedahay sidii loo yareyn lahaa caabuqa cudurka korona uu keeno. Tani ayaa ka dhigan in laga bilaabo caawa fiidnimada wixii ka dambeeya uu dhaqan geli doona bandowga caasimadda Kenya lagu soo rogay. Master Kenyatta oo warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in 16 bukaan oo horleh laga helay cudurka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, ismaamulada Mombasa iyo weliba Kilifi oo ku yaala xeebta Kenya ayaa bandowgani la saaray, kaasi oo dhaqan geli doona isla caawa. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa saameyn ku yeelan doona dadka danyartaa, inkastoo la talin la xidhiirta xayiraadda Nairobi uu waday madaxweyne Kenyatta maalmihii lasoo dhaafay. Geesta kalena, Talyaaniga ayaa Axaddii shalay ahayd laga diiwaan geliyey dhimashadii maalinlaha ahayd ee ugu yareed muddo ka badan 2 toddobaad. Waxaa sidoo kale maalintii labaad oo xidhiir ah hoos u dhacay bukaanada u baahan daryeelka gaarka ah.
Waaxda fayadhowrka madaniga ah ayaa shalay sheegtay in ay dhinteen 525 ruux oo u qabay cudurka corona, waana tiradii ugu yareed tan iyo 19-kii Maarso oo la diiwaan geliyey dhimasho 427 ruux ah. Waa war fiican, balse ma aha inaannu isdhiganno, ayuu yidhi madaxa waaxda fayadhowrka madaniga ee Angela Borele. Isbitaalka weyn ee Roma ee Spallanzani Hospital ayaa isna sheegay in bukaano raystay oo ka badani kuwa la keenayo laga saaraya isbitaalka markii ugu horraysay tan iyo bilowgii caabuqani ee dalkaasi uu ku dhuftay. Dhanka kaleetana, Spain ayaa sheegtay in ay dhinteen 637 ruux, balse waa maalintii afraad oo ay hoose udhac ay samaynayso tirada geerida cudurka corona, walow ay geerida guud ay marayso 13,055 ruux. Waana dalka labaad ee ugu geerida badani dunida oo idil, isagoo ku xiga Talyaaniga oo ilaa ay haatan ay ku dhinteen 15,887 ruux. Geesta kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo kooban hakad ay gelisay qabashada codsiyada baasaboorka sababa la xiriira cudurka faafa ee corona. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in beri oo Talaado ah wixii ka dambeeye la joojiyey howlaha bixinta baasaboorka. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa tilmaamtay in go'aanka ay qaadatay kadib markii ay kordheen digniinta la xiriirta cudurka corona oo soo gaaray dalka. Geesta kalena, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa ka hadashay xarigga agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo haysto arrimo la xidhiira lacago loogu talagalay cudurka korona oo la musuqmaasuqay. Wasiir Fowsiyo oo shir jira ayd ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in agaasimaha la xiray 4-tii bishan xilli habeen ah, islamarkaana ilaa iyo hadda aan lala wadaagin sababaha loo xidhay. Waxay hadalkeeda intaasi ay ku dartay in ay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xidhay, islamarkaana ay arrintaasi ay kala kaashanayaan xer ilaalinta qaranka, hanti dhowrka, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah. Geesta kalena, cudurka safmarka ee corona ayaa dowladaha caalamka waxa uu ku qasbay in ay u kala cararaan sidii ay u xakameyn lahayeen ee faafidiisa. Cudurka ayaa waxa uu soo ritay ku dhowaad 1,300,000 oo ruux, halka ay u dhinteen in ka badan 70,000 oo qof guud ahaanba caalamka. Balse tiro yar ee hogaamiyaasha caalamka ayaa jeediyey hadalla ay cudurka ay ku dheelsanayaan, halka qaarkoodna ay bixiyeen macluumaad marin habaabin ah oo ku saabsan ee cudurkan dunida ee ku faafaya, amaba iyaga oo soo jeediyey tallaabooyin aan habbooneen. Qaar ka mid ah ee dowladaha ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay isbedelay. Tusaale ahaan, madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaal kale waxa ay weli sii wadaan in ay dhibaatada ay ku gacan seeraan ayna qaataan go'aan halis ah. 22-kii bisha Janawari, 2 maalmood kadib markii kiiskii ugu horreeyey laga helay Maraykanka, ee madaxweyne Trump waxa uu bixiyey waraysi uu siiyey TV-ga CNBC, waxa uuna xilligaasi dafiray inuu cudurka soo gaaray Maraykanka. 2 bilood kadib, Maraykanka ayaa noqday dalka dadka ugu badani uu soo ritay cudurka corona, waxa ayna tirada guud ay dhaaftay 330,000 5-tii Abril. Tirada guud ee dadka u dhintay cudurka corona ee Maraykanka waxa ay ka badan tahay 9633 ruux oo ka yar Spain iyo Talyaaniga. Haddana madaxweyne Trump waxa uu sheegay in tirada dhimashada Maraykanka laga yaabo in ay gaartay ilaa 250,000 oo qof. Taariikhda hadallada muranka dhaliya kama aysan hor istaagin Jair Bolsonaro, madaxweynaha Brazil, inuu carageliyo hanaanka siyaasadda dalkiisa, waxa uuna noqday madaxweynaha dalka ugu weyn Latin America sanadkii 2018-ka. Waxaa hoos u dhacay caannimada Bolsonaro ee dalkiisa markii uu dalkiisii gaaray cudurka corona. Khudbadiisii ugu dambeysay ee uu TV-ga ka jeediyey waxaa hareeyey dibadbaxyaal isugu soo baxay dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Brazil. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte dhankiisa ma uusan difirin halista uu leeyahay cudurka. Dalkan waxaa la soo rogay tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin xanibaado iyo weliba bandow, balse waxaa dalkaasi ka dhacay hal dibadbax oo ay dadku uga cabanayaan gabaabsi dhanka cunnada ah. Haddaba jawaabtii Duterte bixiyey maxay ahayd? Waxa uu yidhi, waxa uu ku hanjabay in dadka jebiya amarada dowladda ay toogan doonaan ciidamada ammaanka. Madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez ayaa si joogtaha isaga dhaga tiray talooyinka saraakiisha caafimaadka ee ku aadan faafitaanka cudurka. Waxa uu sidoo kale beeniyey halista cudurka, waxa uuna booqasho ku tegey meelo ka mid ah dalkaasi, isaga oo la kulmaya bulshada oo uu xitaa u dhunkaday carruurta halkaasi ku nooleed. Dalka Mexico cudurka uma uusan saameyn sida uu dalka deriska la ah ee Maraykanka, waxa uuna soo ritay 2143 qof iyo weliba waxaa u dhimatay 94 ruux.
Dowladda Zimbabwe, Emerson ayaa isaga jeediyey hadallo muran badan dhaliyey oo ku aadan cudurka. Sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ereyadooda lagu murmay, sida wasiirka gaashaandhigga Oppah Muchinguri oo sheegtay in cudurka safmarka uu yahay aargoosi uu Alle uga aargoosanayo waddamada cunaqabateynta ku soo rogay Zimbabwe. Wadaadka Shiicada ah ee sida weyn looga qadariya dalka Ciraaq ee Muqtada al Sadar ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Donald Trump inuu isagu uu ku faafiyey cudurkan dalkiisa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Al Sadar ayaa waxa uu ku gacan seeray tallaabooyinka ay soo rogtay dowladda Ciraaq, islamarkaana waxa uu qabanayay isu soo baxyo diimeed oo dadkaasi uu ku wacyigelinayo. Madaxweynaha dalka Indonesiya Joko Widodo ayaa qiray in si ulakac ah oo u qariyey macluumaad la xidhiira kiisaska cudurka ee dalkaasi si aysan shacabku u miciin bidin habdhaqanka walaaca iyo weliba cabsida ku salaysan. Dalkan ku yaalla qaaradda Eshiya waxaa kiiskii ugu horreeyey la diiwaan geliyey 2dii bishii Maaj, balse waxay iminka tiradu ay gaartay 2200. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa u sheegay warbaahinta 3dii Maaj in uusan wax walaaca ka qabin inuu dadka gacanta ku salaamo xilli uu UK cudurka kusii faafayey. Waxa uuna ku dooday in muhiimaddu ay tahay in qofka uu gacanta dhaqdo. Maalmo kadib waxaa caddaatay in Boris Johnson uu gacan qaaday oo keliya shaqaalaha caafimaadka, balse hadalkiisa ayaa weli ah mid cambaareen la kulmaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa cudurkaasi laga helay, waxaana la sheegay in la seexiyey isbitaal. Ugu dambeyn, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday wadahadalla u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo weliba hogaamiyaashii kale ee Kismaayo kaga dhawaaqay in ay ka soo horjeedaan doorashadii dhacday, islamarkaana sheegay in ay iyagu yihiin hogaamiyaasha saxda ah ee Jubbaland ee kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Wadahadalladan oo ay garwadeyn ka yihiin siyaasiyiin xilal ka haya, qaarkoodna ka soo qabtay dalka Kenya, iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay aad ugu doodeen qodobo dhowr ah oo ay isku mari la'yihiin. Sargaal ka tirsan dhinacyada wadahadalka ku jira oo codsaday in aanan magaciisa la xigan sababo la xidhiira inuusan oggolaansho u haysan la hadalka warbaahinta ayaa Waddanka TV u sheegay in wadahadallada oo markii hore soo maray marxalado adag ay hadda meel wanaagsan marayaan, islamarkaana la rajaynayo in labada maalin ee nagu soo aadan ayaguna ay ku dhawaaqeen in ay isu tanaasulaan, danta dalka Soomaaliyana laga taliyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.